Waa mar kale iyo video cusub. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii taa markii ugu horeysa iga daawanaysa, please waxaa ka codsanaya subscribe inaa ii saartid, videoyadana ii share garaysid, like-na ii saartid. Soo dhawaada. Cawada waxaa la dheelay koobka adduunka. Laba kulanaa jirto. Kulanka usoo horeeya hadda la dheelay oo dhammaaday waa Argentina iyo Austria. Ciyaarta maxay ku dhamaatay? Rikoorada laga qoray. Mana la socotaa Leo Andres Messi inuu cawada rikoor cusub dhigay? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamijka hordhaciisa, waa dib ayaa ka daawan doontaan. Please nala jooga oona daawada YouTube channelkayga. Aniga waxaa haystaa hadda ay 800, I think, mase 700 ayba ahayd, maba fiirin, laakiin 1000 xataa ma haysti. Weli rajaa leeya inaa wax soo gudbiyaa rabaa, mustaqbalka lacag ka sameeyo YouTube-ka, mustaqbalka meel dheer ka gaaro, hadaf ka yeeshto. Marka please igu dhiirigeli inaad like ii saartid fiidiyodeeda, subscribe-na iisoo saartid. Codsi waay. Maanta ani ma niyad jabo, saasoo taa video waa soo geliya. Maanta haddaa soo gelin, next waa soo geliyaa. Marka codsi waaye, igu dhiirigeli. Videoga haddii aan idiin bilaabo, warka isboortiga aan kusoo diri doono Chelsea iyo Manchester City oo heshiis gaaray, arinta Enzo Maresca oo maalmaha socotay. Sidoo kale laacib xulka qaranka Moroccan Morocco ah ayaa sheegay in uu World Cupka ka fariisan doono sababo jiro. Waa idiin sheegi doonaa dhammaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fos Chelsea Official. Waa mar kale iyo video cusub. Cawada laba kulanaa la ciyaari doonaa. Weli Faransa lama ciyaarin, laakiin Argentina ciyaarteedaa dhacda. Austria iyo Argentina. What a player, Leo Andres Messi! Adduunka waa maadees, dadkana way matalaya. Marka Leo Andres Messi hadalheynta ugu badan cawada waxay ahayd in rigooro inta laga qabta lagu kici lahaa oo isaga isbadbaadiyo laba gool dhaliyay. Argentina saa la socotiin, ciyaarta cawada 2-0 ee ku badisay. Kulankii horena 3-0. Shanta gool isku dar labada kulan waxaana u dhaliyay waa laacibkooda Leo Andres Messi. Sidoo kale Argentina rikoorka u yaala labada kulan ee World Cupka dheeshay oo gruubkeeda ee banaanka taal ee soo baxday, weli weli haddaa ku ka hor Argentina goolkeeda lama gaarin. Midda kale, Messi ciyaartooyda ka garab ciyaarto waa ciyaartooy ayaga dhan inay qaranka guul la gaaraan. Yacni wallaahi igama ahan, ani Argentina ma taageero, fan igama ahan, laakiin waxaan ka arkaan ka sheegoyaa. Sidoo kale cawada mucaarada ahaa gambara ii yaal. Haddaa TikTokgeyga la socotid, Fos Chelsea ku qoran, 12,000 heesanaa, 20,000na gaarsiiye. Codsi waaye asxaabta YouTube-ka taga, xataa TikTokgeyga war walba update xaggaas waa ku arkaysiin, intana waa idiin soo gudbiyaa. Marka subscribe-ta iga iloobin. Marka Leo Andres Messi cawada dadka asaa isbaray. Mucaaradka anagoo ah istaag uga kacnay wallaahi. Midaa kala yaaba waxaa kamid ahbo, what a player, what a player! Hadaa ku dhaho ha ka shakinin, waa xidiga. Marka Messi lix gool oo u dhawaaba cawada rigoora laga qabta, hadda shan gool waay. Kulanka hore oo hat-trick dhali iyo cawadoo laba gool oo dhaliy, rigooro waa laga qabtay. Lix gool oo dhalin lahaa waxayba noqon lahayd rikoor kale. Mida kale, koobkan adduunka wax ka rooso badan male. Xalay ciyaarta Belgiumka roosaa la qaatay, waa midaa la yaabanahaba. Laba jibaar waxaa la dhahay koobka adduunka hore la qabtay iyo kan kana rooso badan. Marka waa waxyaabaha dhacdooyinka laga qoray. Sidoo kale mala socotaa Messi inuu rikoor dhigay, rikoorkaas oo ah abid ninka ugu gool dhaliska badan? Intaa idiin soo saari doonaa. Ciyaartooy badan ayuu maxay ahayd ka goolal batay. Marka Messi abid ninka ugu gool dhaliska badan World Cup kuu noqdo cawada, rikoorkaasoo meel dhigtay. What a player! Anaga kule what a player. Yani player lama dhihi karo Messi, waa mucjiso, waa magic, waa music magic waaye, you know, you understand? Marka Leo Andres Messi cawada dadka asaa isbaraa dhihi karaa. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah oo labada kulan hadda Argentina waa badiyeenba. Sidoo wararka waxaa kamid ah, waa ogtihiin arrinta Enzo Maresca. Hadda social media la socotid, anaana hadda kuu sheegayo. Enzo Maresca waagii uu Chelsea macalinka ka ahaa, waxaa dhacday in kooxda City ay la xiriirta si hoose, anaga macalin noo noqo. Arrintaas qaladee keento oo Enzo Maresca asoo macalin fiicana shaqada laga buriyey, sababo maamulka iyo Enzo Maresca oo isku dhacay. Hadda sababtay waxay noqotay in City ay macalinkaas la xiriirto. Alultima hadda macalin uu noqdo oo hadda wuxuu ka dhici doonaa Etihad Stadium, 3 sano qandaraas saxiixi rabaa. Arrinta ahayd in yacni heshiiskan waxaa waaye 20 milyan oo ganaax ahaa laga qaaday Manchester City sababo la xiriiro waay a macalin annaga aa haysan aa ula soo xiriirteen. Sir qarsoodiyaa la helay, yacni in ay City dooneysay in ay macalinkaas yacni ay.
Qaadato. Marka arrimahaas way ka xanaaqda, kiisay ka gudbisa, dacwaday ka furtasay Chelsea. Marka hadda 20 milyan oo ganaaxa laga qaado, waana laga heshiiyey. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah laacib Morocana Masmudi ayaa waxuu sameeyey in yacni uu dhaho World Cupka kadib, sawirkiisa intaa soo saari doonaa, magaciisa xoogaa zaa-id oo adagyahay, laakiin in yacni la dhahay koobka adduunka markuu dhammaado waa ka fariisanaya, aa rajeynayo dha inaa ka fariisto, sababo la jiro in aan noqdaa rabaa imaam. Qofka hami wuu leeyahay, noloshan waa easy oo dha, waa run. Saacadan adigoo nool aa maxay ahayd dhiman kartaa. Anaga hadda reedna xaafadaa deganahay, 2 bil ma dhamo mase bil, gabar walaashaa dhimatay, wiila daris aheynaa dhintay, wiil kalaa daris aheynaa dhintay. Marka dhimashada, yacni nolosha waa easy, maanta adoo noolaa beri dhimanay. Isla reedna anoo hadlaya waxaa laga yaabaa saacado kadib inaa dhinto. Marka nolosha waa easy, yacni inaa Qur-aanka hadda waa xifdiyaayo dhahay, Qur-aankeyga inaa xifdiyaa rabaa, imaam inaa noqdaa rabaa, mustaqbalka inaa kubaddan cagta iska stop gareeyaa rabaayo dha. Marka sawirkiisa intaa isoo saari doonaa, inaa garan doontiin rajeynaa. Marka waxaa idin leeyahay isoo follow gareeya guys, codsi waa isoo follow gareeya, videogana meel dheer gaarsiiya. Argentine iyo Messi mar kale may rabaan inay koobka adduunka qaataan, oo waa ogtiin World Cupka u dambeeya ayagaa ku guuleysta. Marka hubilinka badan oo taabta guys, aad umahadsan.